Ndio hiyo. Jua hali yako ya afya. Leo ni leo, asemaye kesho amekudanganya. If I give you the free service kama HIV AIDS lagaa baaraya, hali yako ya afya iko sawa, una kick. Wewe maanta waxaad dhihi kartaa leeyahay.
It's for mother and child, for kids.
Tumwambie watoto pia mimi siwezi tumia, tumwambie asalimie wote.
Records are private.
This one,
NHIF, Jubilee, UBA, kuraasna inta la furay, miiska, adeega, oo maaragtay heer sare oo dhanka haddaa haysato. Waxaa weeye inay idiin sheego, warka idiin sheego, soo ma? Warkana waa idiin gudbiyey, kuwa horena ha loo sii gudbiyo. Maanta dukaanka ayaa furaya, loo bixiya meel maaragtay. Kununa, ama lunch ndio iko karibu. Ama useme chips.
We have qualified healthcare personnel and other staffs. We offer various healthcare services and medicine at a subsidized price. ECA Wajir hosts various insurances as indicated on our flyers. As we open our facility, we welcome you to test our facility.
Equity has proven to us that it's a dependable partner to Wajir and to the nation at large. Therefore, we really appreciate the service Equity Bank is offering to its Kenyan citizen, in particular Wajir County. I therefore welcome the good services they are opening a branch now today in Wajir. Waxaan leenahay reer Wajeer, facility-gan aan ka faa'iidaysanna, wax walba waa leeyahay, beeciisana waa ka beec jaban yahay isbitaalka kale sida ay noo sheegeen. Marka waxaan leeyahay reer Wajeer, fursaddan qaaliga aan ka faa'iidaysanna biidnillahi kariim.
Your presence is appreciated as we open this Equity Afya Wajir. Just to note, today we are opening seven centers across the country, and we are extremely happy to be here in Wajir to complement the services of the bank. You all know Equity, and Bwana amesema kwamba we sponsor scholarships, and this is one of our offerings into health, to give back to the communities that we serve. So we are pleased today to open this, a fully equipped medical service offering all outpatient services to cater for the increased health coverage demands for the county. Na tukishafungua hii, tutafungua zingine sita kwa all the sub-counties of Wajir. We are going to open six more health centers to make sure that health services are accessible where the community is.
Caafimaadka Equity Bank ayaa iska leh. Waxaan bogaadinaynaa cid walba oo ka qayb qaadata caafimaad wanaagga ee countigan ama ismaamulkan Wajeer. Equity Bank waxyaalo badan baa nagala dhexeeya. Waxay ka qayb qaataan bulshadan iyo horumarkeeda. Waxay ka qayb qaataan qeybaha tacliinta, qeybaha bey'adda. Haddana waad aragtaan, caafimaadka ayay ku soo dareen. Waynu soo dhaweynaynaa mar walba si gooni ah Equity Bank waanu usoo dhaweynaynaa. Si guud ahaaneedna bulshada waxaan ugu baaqaynaa in maalgashtaan arrimaha caafimaadka. Countigan Wajeer dhaqaalihiisa wuu kobcay shantii sane lasoo dhaafay, laga bilaabo 2018 to 2022, 2018-ka ilaa 2022-da. Markii la qiyaaso dhaqaalaha countigan, 50% buu kobcay. 2018 wuxuu ahaa 42 bilyan, 2022 wuxuu ahaa 62 bilyan. Waxaa ku darsantay 20 bilyan muddo 5 sano ah. Taasi waxay ka tarjumaysaa sanadahan soo socdan inuu ka ficnaan doono intaas. Waxay ka tarjumaysaa in ay Wajeer County iyo ismaamulkan diyaar u yahay ciddii maalgashi ku samaynayso waddankan iyo countiganba. Taa iyada ah way u dahan tahay. Marka cid walba oo maalgashanayso qeybaha bulshada, siiba adeega asaasiga caafimaadka, Waa soo dhaweynaynaa.
Magacaydu waa Cabdixakiim, waan manager Equity Wajir. Maanta waxaa noola furay Equity Afya Wajir oo loo yaqaan Samson, oo fursaddan u yeelanay aan kasoo qayb galnay launchka. Launchkana waxaa u hay marti sharaf governorga Caato. Dadweynaha Wajeer waxaa loo sheegayaa intii isbitaalka haddaan furnay oo Equity ah iska leeyahay Equity, looguna talagalay all NHIF cards aan isticmaali karno.
Mohamed Gabo, Equity Afya Wajir Administrator. Today we were doing our launch and it was successful. Equity Afya, we have various services like dental units, optical units, we have ultrasound, a very special lab, and qualified and experienced staffs, healthcare staffs. You are all welcome.